Isku soo noqod wanaagsan, arday. Maantana insha Allah waxaan dhigan doonaa chapterkeennii baynoo, cutubkeennii lixaad baynoo socon doonaa haddii Alla idmo, aljabra. Maanta waxaan dhigan doonaa casharkeenni afraad. Hore waxaanu soo dhiganay saddexdii cashar oo ka horreeyey, cashar koowaad, casharka labaad, casharka saddexaad. Maantana wuxuu noo noqonaya afar insha Allah, waana cutubkeennii baynu weli ku jirnaa aljabra. Casharkeena afraad insha Allah waxyaalahan ku arki doono waxaa ka mid ah, xooga saari doono isreynta tibxa aljabrada wax la yihahdo baynu arki doonaa. Haddii waxaan kaloo arki doonaa isreynta saableyda gaarka ah, sida loo furfuro iyagana insha Allah waa arki doonaa. Sidoo kale isreynta saabley wax la yihahdo iyadana qaacidada leh haddii Alla idmo waan arki doonaa. Haddii la yihahdo dhammaadka casharkana natiijooyin kale ka filiyo waa kuwan, intaasba aynu ka shaqayn karno, fulin karno. Haddaynu sii soconno, isirweynaha ay wadaagaan tibxaha, tusaalaheena koowaad waxaan doonaa isirweynaha ay wadaagaan tibxaha aljabra. Tusaalaheena koowaad haddaynu aragno, waxaan haysanaa laba xa oo lagu daray 14. Waxaa layna yidhi waa maxay? Isiree. Intaa isiree baa layna yidhi. Aynu aragno maxaa layna yidhi. Isiree laba xa oo lagu daray 14. Intaasaynu haysanaa, intaas rabnaa inaynu isireyno haddii Ilahay yidhaahdo. Saynu intaa u isireyno, waxaan leenahay halkan waxaa inoo yaalla laba xa, halkana waxaa inoo yaalla 14. Waa laba tibxood. Labada tibxood ee aljabrada waxay wadaagi karaaniin ama xarfo ama nambaro. Waxaa ka dhexayn kara waa maxay? Ama xarfo sida xa, ya iyo wixii la mid ah, ama nambar caadiya. Hadda labada maxay wadaagaan? Laba xa oo lagu daray 14. Horta wax kama dhexeeyo wax xaraf ah, maxaa yeele halkan xaraf kuma jiro, waa tiro caadiya, abyoono caadiya, tiro caadiya aan haysano. Halkana waa maxay? Waa laba xa. Sidaa daraaddeed waxa ka dhexayn kara muxuu noqon karaa? Halkan waxaa qaybin karta labo, halkana waxaa qaybin karta labo. Sidaa daraaddeed isirka ay wadaagaanin labadaa tiro waa labo. Maxaan ka saaraynaa marka? Waa labo. Labadan aan ka saarnay waxaynu waa qaadaynaa, waxaynu qaybinaynaa labadaa. Maxaan dhahaynaa? Laba xa oo loo qaybiyey labadii aan ka saarnay. Isirka maxaan ka saarnay? Waa labo. Sidaa daraaddeed maxaan u qaybinaynaa? Waa labo. Maxaa isla baxay? Xa iyo xa. Waxaan ka wadaa labo iyo labo. Halkaa maxaa kugu soo haray? Halkaa waa hal, hal lagu dhuftay xa loo qaybiyey hal waa xadeedii oo lagu daray. Isla kan baa qaadaysaa, misna maxaa u qaybinaysaa? 14-kii. Maxaa leedahay? 14 loo qaybiyey waa isirkaan ka saarnay baa markasta u qaybinaya, loo qaybiyey labo. 14 marka labo loo qaybiyana waxaa inoo soo baxaya toddobo. Halkaana waxaa inoo taallay plusteeni. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay halkaana waxaa inoo soo baxay toddoba. Maxay leenahay tallaabadii koowaad? Maxaynu qaadaynaa? Waxaan leenahay labada tiro, waxaan eegaynaa labada tibxood maxaa ka dhexeeya. Markaan ogaano labada tibxood waxaa ka dhexeeya, waan ka saaraynaa. Kadib tibix kasta waxaan ugu qaybinaynaa gooni. Tusaalahanteena hadda waa laba xa oo lagu daro 14. Waxaan ka dhexeeya labo. Laba qaado waxaa u qaybinaysaa laba xa, laba iyo labo waa isla goon. Meesha maxaa ku soo haray? Xa. Misna labadii qaado 14 u qayb, maxaa ku soo haray? Toddoba. Keenayna ku xiga ba. Maxaynu haysanaa? Afar a b oo laga jaray 12 ba xa. Intaasaynu haysanaa. Maxaynu raadinaynaa? Isirka. Waa isireynaynaa. Maxaynu leenahay? Waxaan soo sheegay labada tibxood waxaa ka dhexayn kara ama xarfo ama nambaro, tirooyin, ama labadu waa ka dhexayn karaan. Saa inaa maskaxda ku hayo. Sidaa daraaddeed halkan maxaa ka dhexeeya? Horta halkan waa afar. A kama dhexayso horta, maxaa yeele halkan a kuma jirto, laakiin b waa ka dhexaysa iyo b waa garan, xarfi waa ka dhexeeyaan. Maxaa misna ka dhexayn karaa? Halkan afar baa ku, halkan waa 12. Afar haddii 12 loo qaybiyo waa qaybin kartaa. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhexayn kara wuxuu noqonayaa waa afar ba. Afar ba qaad baan ku yiri oo tibixda koowaad u qayb. Maxaan leenahay? Afar e ba oo loo qaybiyey wixii aan ka saarnay inoo ah afar ba. La waxaan ogaanay in afar baa ka dhexay. Maxaa isla baxaya? Afar iyo afar isu saar, waa laba tir. Maxaan isu saarnaa? Ba iyo ba. Halkan maxaynu ku haray? Waa a ama a. Kor waxaynu ku haray, hoosna maxaynu ku haray? Waa hal. Maxaa yeele internet waa isla bixin.
Sidaa daraaddeed halkan maxaan kusoo qoraynaa? Waa a oo lagu daray, misna intan qaado, intaa u qayb. Maxaan leenahay? 12 xaba oo loo qaybiyey intaan ka saarnay. Maxaan ka saarnay? Afar ba. Afar u qaybi waa hal, afar u qaybi waa saddex. Ba iyo bana waa isla goyeen. Halkan maxaa kugu haray? Waa saddex. Saddexa ku dhufo waa saddexa loo qaybiyey hal, ilaa halag hal baa kugu haray. Halkaa maxaa inoo soo baxaya markaa? Saddex xa. Isirkaan inoo ka baxay wuxuu noqday afar ba. Afar ba baynu qaadanay, waxaynu qaybinay afar e ba, e baa inoo soo haray. Misna afartaynu qaadanay, waxaan qaybinay 12 xa ba, waxaa inoo soo haray saddex xa ba. Ka saddexaad si maxaynu haysanaa? Lix xa saddex jibaaran oo laga jaray saddex xa laba jibaaran oo lagu dhuftay ya. Intaasaynu haysanaa. Maxay leenahay? Labadeedna tibxood maxaa ka dhexeeya? Nambaro iyo tibxoba ah baynu eegaynaa. Marka koowaad waxaa ka dhexayn karaa halkan xa waa ku jirta, halkan xa waa ku jirtaa. Yes, way ka dhexayn karaan waxa la yidhaahdo xarfo. Maxaa misna inoo ku xigi karaa? Tirooyin ma ka dhexayn karaa? Saddex iyo labo. Maxaa inoo ka dhexayn karaa marka? Saddex baa ka baxaysa horta. Haye, halka saddex marka loo qabiyo halkana waa u qaybsantaa. Haye, maxaa inoo ka dhexayn kara xarfana? Maxaa inoo ka dhexayn karaa? Waa laba xa, xa laba jibaaran. Maxaa yeele halkan waxaa ku jira laba, saddex xa, halkan waxaa ku jirta laba xa. Saas baan ka dhexayn karaan. Intaa markaan soo helnay oo inoo ka dhexeeya saddex xa laba jibaaran, waxaynu qaadaynaa intanaynu qaadaynaa. Maxaan u qaybinaynaa intaa? Lix xa saddex jibaaran oo loo qaybiyey saddex xa. Intaasaa isu qaadin. Haddaynu saddex u qaybin, halkan waa hal, saddex u qayb waa labo. Haye, halkan waa laba xa, halkaana waa saddex xa. Labada xa maxay la go'aysaa? Laba xa oo kale. Sidaa daraaddeed laba xa hadda la go'o, halkan maxaa kuu soo haray? Hal xa. Ilaa halkan waa laba xa, halkaana waa, halkan waa laba xa, xa laba jibaaran, halkaana waa xa saddex jibaaran. Waxay la go'day xa laba jibaaran. Meeshii marka maxaa kugu haray? Xa. Ilaa waxaan la yidhaha xa saddex jibaaran waxay ka timi xa lagu dhuftay xa oo lagu dhuftay xa lagu dhuftay xa oo lagu dhuftay xa oo loo qaybiyey. Xa laba jibaaranna maxay ka timi? Waa xa lagu dhuftay xa. Xa iyo xa waa isla goyeen, sidoo kalena xa iyo xa waa isla goyeen. Halkan maxaa kugu haray markaa? Waa hal xa. Sidaa daraaddeed halkaa waxayna ku soo haray halkii xa kugu harana maxaa ku dhufanaysaa? Labadaa. Labadaas waxay ka timi halkan saddex u qaybi waa hal, saddex halkan u qaybin waa labo. Sidaa daraaddeed halkaa waxay noo noqonaysaa laba xa oo laga jaray. Isla intaan qaado, intaa inaa ku qayb. Intaan maxay noo leekaanaysaa? Saddex xa laba jibaaran oo lagu dhufto waayo loo qaybiyey saddex xa laba jibaaran. Saddex iyo saddex waa isla goyeen, xa laba jibaaran xa laba jibaaran waa isla goyeen. Halkan maxaa ku waa ya. Hal haddii lagu dhufto ya-na waa ya-deedii. Isna wixii noo soo baxay intaas. Su-aalaheena koowaadna saasaynu u xalino. Aan sii soconno tusaalaheena labaad. Intaan tusaalaheena labaad u gudbin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo wax yar. Haddii saas inoo ku qoran tahay labadeena number, waxaynu ku furfuri karnaa labada number, waxaynu u fududayn karnaa markaynu fududaynayno. Waxaa la yidhahdaa xa waa a laga jaray p iyo b iyo a lagu daray b. Ama tanaan habaka noqon karta ama tanaynu habka u fududayn karnaa. Taa waa inaa maskaxda ku haysid. Marka halakan waxaan ka filaynaa number. Numberkaas waa inuu noqdaa number laba goor marka isku dhufto laba jibaarkiisa aynu helayno. Tusaale, numberka halkan ka filan wuxuu noqon karaa saddex lagu dhuftay saddex, ama afar lagu dhuftay afar, ama shan lagu dhuftay shan, lix lagu dhuftay lix. Macnihi nambarada laba jibaarkooda halkan kama filayno inuu noqdo halkan oo kale shan oo kale, because shan kama iman laba nambar oo laba jibaarkooda aanu garanayno. Tusaale ahaan, Laakiin hadda halkan waxaynu saddex lagu dhuftay saddex, maxay noo soo baxayaan? Waa sagaal. Halkan afar lagu dhuftay afar, maxay noo soo baxaya? 16. Shan lagu dhuftay 15. Lix lagu dhuftay lix, maxay noo soo baxay? Waa laba number aan laba jibaarkeeda garanay. Laakiin halkan hadduu noqdo shan, shan ma garanayo laba number ay ka timid. Tusaalahaan shan lagu dhuftay shan kaloo kale, number laba jibaarkiisa inoo keenaya. Sidaa daraaddeed haddaynu numberkaasoo kale haysanno saasoo kale oo a laba jibaaran oo laga jaray b laba jibaaran, halkan waxay noo noqon karaa xaraf, halkan waxay noqon karaa tiro caadiya. Tusaalaheena koowaad baan rabaa inaynu aad u fahno si inuu ku fududaado. Tusaale markaan haysanno tusaaleheenaas, maxaynu haysanaa? Nambarkeena koowaad isiree marka layna yidhi isiree, maxaynu haysanaa? Eed maxaynu haysanaa? Xa laba jibaaran oo laga jaray sagaal. Soo ma artalka taasaynu aad u isticmaali doona. Waxay leenahay tan xagee ka timi xa laba jibaaran? Kana xaggee ba ka timi? Waxaa la yidhaahdo sagaal. Sagaal waxay ka timi saddex laba jibaaran. Intaa markaa garatid, xaggee formkanay kugu noqonaysaa bahashaada, macna qaabkanay ku ekaanaysaa. Qaabkaana waxaan u furfuri jirnay waa xa lagu daray saddex iyo xa laga jaray, xa lagu daray saddex, ma xa laga jaray saddex iyo xa lagu daray afar. Maxaa kaloo aynu u qaadan karnaa haddii saasoo kale noo noqoto? Tusaale ahaan hadday aragtid oo kale, haddaan tusaale kale kugu daro oo kuu fududaynaya, yani saasoo kale haddii ku noqoto, maxaa leedahay? Xa laba jibaaran, halka waa laba jibaar, saasoo kale aragtay oo lagu isiree, waxaa leedahay xa laba jibaaran xaggee buu ka yimi? Waxaa la yidhaahdo afar xaggee ka timi? Afar waxa ka timi laba lagu dhuftay labo. Sidaa daraaddeed waxaan leedahay labo laba jibaaran. Qaabkaasoo kale markaa u furfuranaysa, waxaa leedahay xa laga jaray labo iyo xa lagu daray saddex. Cilmigaasaa rabaa inay kugu fududaato, aysan culaysa kugu noqon. Qaabkaasaa raacaysaa markaad furfuraysidna. Halkana waa inuu kuu noqdaa nambar aan laba jibaarkiisa helaysid markasta lagu, markastana waa lagu siinaya. Aan sii soconno isla nambarka inuu ku xigay iyada bideeda muxuu inoo yahay? 14 oo lagu daray 49. Kaa haddaynu haysanno, haddaa rabtid inaad isiraysid, waxaad leedahay laba number oo marka la isku daro kuu keenaya 14, marka la isku dhuftana kuu keenaya 49, maxay noo noqon karaan? Laba number oo marka la isku daro kuu keenaya 14, marka la isku dhuftana kuu keenaya 49, labadaa number maxay noo noqon karaan? Maxaa weeye? Toddoba iyo toddoba, toddoba ku dar waa 14. Isla labadii number baa isku dhufanaysaa, yani toddoba toddoba ku dhufan waxaa inoo soo baxaya 49. Waxaynu leenahay markaa xa labadaa number baynu marna waa ku daraynaa, labadaa number halka inoo yaalla baynu markasta mid kasta xa ku daraynaa. Maxaynu marka koowaad laba number oo inoo keenaya 14 marka aynu isku darno, marka isku dhufan inoo keenaya 49. Laba number isku darno marka inoo keenaya waa 14, markana waa 49. Mid kasta xa gooni ugu dar, kana xa ku dar labadii number, kana xa goonidiisa ugu dar. Kan ku xiga, su-aalaheena ku xiga, C, maxaynu haysanaa? Ra laba jibaaran oo laga jaray lix ra oo lagu daray sagaal. Haye, waxaan leenahay laba number oo marka la isku daro ama la kala jaro inoo keenaya lix, marka la isku dhuftana sagaal inoo keenaya, maxay noqon karaan labadaa number? Labadaa number waxay noo noqonayaan -3 iyo -3. Labada number hadday isku calaamad yihiin mar way isku darsamayaan, maxaa kusoo baxaya? -6. Haddii laba tiro oo minus la isku dhuftana maxaa kusoo baxaya? Tiro plus. Inaa la socod, laba minus hadday isku dhacaan waxaa inoo soo baxaya tiro plus, waa kaas. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay xa laga jaray -3 iyo xa laga jaray -3, saas kugu noqday isirayntiisii marka aynu isirayno isaga. Tusaalaheennayna ku xiga waxaan arkaynaa insha Allah kan aada ugu dhow, tusaalaheena saddexaad. Waxaa la yidhaahdo furfurista sabley oo inuu ku qoran habka halkan oo ka muuqda, ama aynu leenahay xa waa ee horgolaa xa laba jibaaran oo lagu daray ba xa oo lagu daray c. Kan waa horgalaha a, waa horgalaha xa laba jibaaran, b na waa horgalaha xa iyo nambarka halka inoo yaallo oo abyoonaha aynu helayno. Tusaalaheena haddaynu furfur baa layna yidhi select. Tusaalaheena saddexaad buu inoo yahay furfur, kanaynu furfurayna tiibay aada ugu dhowda.
Tusaalahaan number koowaad maxaynu haysanaa? Tusaalaheena koowaad, xa laba jibaaran oo lagu daray 9 xa oo lagu daray 20. Kiiba aad ugu dhowya. Waxaan leenahay laba number oo marka aan isku darno 9 kuu keenaya, marka aan isku dhufanana kuu keenaya 20. Maxay noo soo baxayaan nin labadaa number? Labadaa number waxay noo leekaanayaan nin waa afar iyo afar lagu daray shan waa 9, afar lagu dhuftay shanna maxay noo soo baxaya? Waa 20. Labadeena number inoo ku bedel xaa halkaana waxaynu marna afar xaa ku dar, marna waxaa ku daraysaa. Markaa labada number soo heshid, mid kasta waxaa ku daraysaa xa, saasuu ku noqonaya furfurta isleegtayna. Kaynoo ku dambeeyo inoo ku xiga isna muxuu inoo yahay? Tusaalaheena inoo ku xiga waxaynu haynaa na laba jibaar oo lagu daray saddex na oo laga jaray afar, oo laga jaray waxaan ka wadaa 40. Waxaan leenahay laba number oo marka la kala jaro ama la isku dar kuu keenaya saddex, marka la isku dhuftana kuu keenaya minus 40. Maxay noo soo bixi karaan labada number? Haddaynu dhahno waxaan ku xisaabtan tirada halka soo baxday waa laba number oo markii la kala jaray maxaa kuu soo baxay? Balaa saddex. Ma jeeda halka? Marka tirada labada tiro markay kala jarmayaanin, labada tiro markay kala calaamad yihiin way kala jarmaan, tirada weyn calaamadeeda la qaata. Sidaa daraaddeed waxaynu nidhi waa 8 oo plus ah iyo 5 oo minus ah. Labadan tiro way kala jarmayaanin, waxaan la qaadanaya tirada weyn calaamadeeda oo ah saddex oo plus ah soo baxaya. Marka halka inoo yaala laba tiro oo labada tiro marka la isku dhufto, tiro minus iyo tusaale tiro plus ah, macnii tiro ku dar wadato iyo tiro ka jar wadato, marka la isku dhuftana waxaa soo baxaya tiro minus ah. Tusaale ahaan hadda sideed marka lagu dhufto shan maxaa inoo soo baxaya? Minus 40. Markay labadeena tiro soo helnay oo si aynoo yihiin, waxaynu leenahay na lagu daray sideed, aan si fiican qoro. Labadeena tiro maxaa inoo soo baxay? Waa sideedoo plus ah iyo shanoo minus ah. Markaan waxaan leenahay na lagu daray sideed iyo na oo laga jaray shan. Labadeena number baa midna wuxuu noqday sideed iyo shan. Markaynu kala jarnay waxaa inoo soo baxay plus saddex oo tirada weyn bay calaamadeeda qaadanay, sideeddaa weyn. Markaa isku dhufanana waxaa inoo soo baxay minus 40. Labadeena number marna waxaa ku dartaa na, marna ka jar, adoo calaamadahooda eegaya dee wixii meeshaas ku yaala. Intaas layliskeeni baa inoo ku xiga haddii aan lidmo. Layligeena koowaad furfur selectan, laba number oo marka laysku daro kuu keenaya waxaa la yidhaahdo shan, marka la isku dhuftana lix kuu keenaya. Inaad si fiican maskaxda uga shaqaysiisid waxay kuu noqonayaan nin. Kan ku xiga waa laba tiro oo marka la isku daro ama la kala jaro kuu keenaya shan, marka la isku dhuftana kuu keenaya 15. Labadaa number waa inaynu helno. Kan ku xiga waa isire kaa koowaad oo kale. Qaacidada aan isticmaalayna tana aada u isticmaalaysaa samajalkaa, tana aada u isticmaalaysaa. Kan ku xigana iyo labadaa dambena waa idinka, waa isla isreynta aynu arkaynay habka aynu uga shaqaynaynay. Aad baa u mahadsantihiin. Casharkeenina maanta halkaasu inuu ku egyahay.